Wallaahi dee waxaan ku qiimeeya wax ma fiicna, ma fiicna. Ilaa iyo Carta laga soo bilaabo, dowlaba dowladday ka dambaysa waa kasii xumaanaysa, waa kasii xumaanaysa. 193da dowlo oo adduunka ah, midda ugu xunaana oo ugu hooseysa ayaa nahay. Ama ha noqoto xaq musuq, ama ha noqoto xaq eex, ama ha noqoto xaq shaqo xumo, ama dhaqaale xumo, ama siyaasad xumo, wax walba annaga ugu xun. 193aadaan ah. 10kii sano iyo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyana halkaasaan fadhinay. Marka xaalkan ku jirna, xaalku waa saas.
Maxaa u sababa marka inaan sidaa noqono?
Waxaa sababa dee siyaasiyiinta wada, dadka wada ayay ku xiran tahay iyo barnaamijka ay leeyihiin ay tixgelinayaan. Barnaamijkooduba waxa waaye midkaas waa 4.5, 2 sana loogu talagala. Laba markii Carta 2 sano ka bacdi waxay ahayd in doorasho qof iyo codol la galo. Hadda maanta ilaa iyo maanta ayna jiidaysaa. Waxaa laga dhigtay hawl baaba laga dhigtay, isagaa laga dhigtay wax rasmi ah, dastuur aan dhammaanayn ayna meeshuu yaallaa oo laleeyahay qabyo qoraal, qabyo qoraal, qabyo qoraal, oo markay hal qodob cilad bixiyaan, laba qodob oo kale cilad sii gelinaya. Marka waa wax iska daba wareeg ah, garanaysaa? Meermeerkaasaa nabcahay tiri gabar gabyeysa. Marka meermeerkaas oo ood sii degaysid, sii degaysid, sii degaysid, marka u dambaysa cadowna waad leedahay, cadow gudaha iyo dibaddaba waad leedahay. Gudaha waa ognahay annaga isku kacsan, dibaddana dowlado waxaa rabaa waddankan inay laqaan raba, oo kuwa maaragtay dariskaa ah oo maaragtay ciidamana ku haysto, maaragtay isu diyaariyey inay annagana na qaybsadaan. Maaragtay waxaan ogahay Kenya intaan joogaan arkay niman scholars ah, scholars oo mufikriin ah oo Kenyaan ah oo iyo kuwo dhinacan ka socda Ethiopia oo heshiis ku ah inay waddanka qaybsadaanba. Oo maaragtay parallelka afartanaad ee afaraad wixii xagga ka xigay, wixii xagga ka xigay, yacni Hiiraan iyo wuxuu waqooyi ka xiga oo Somaliland ku jirto in Ethiopia la raaciyo, Shabeellada Dhexe iyo wixii south ka soo xiga oo ay Xamar ku jirto, including Xamar, in Kenya la raaciyo. Saas waaye waxay wadaan nimanku.
Oo Soomaaliya sida lagu qaybsado.
Saas waa loogu qaybsado.
Waay.
Ciidan ahaanna waa isu diyaariyeen, siyaas ahaana saasay wadaan. Adiguna hoos aad usii degaysaa, adduunkana waa kugu daalay. Hadda markii badda, xaaladdii baddaa meesha taagan, haddii la yidhaahdo baddan Soomaaliyaa leh, Kenya weerar ay soo qaadaysaa. Maxaad uga hortagaysaa? Wey ciidan ay samaysatay, ciidan cir bay samaysatay, ciidan baday samaysatay, ciidan dhuloo taangiyaalay waxaasay samaysatay. Adigana embargaa lagu saaray, dadna ma haysid oo maaragtay madax fiican oo ciidan dhisan. Ciidanka way baabi'iyeen. Haddana waxaan kaa maqlaya ciidan generaal ciidan. War goormaa u dambaysa ciidan feneto meel daran ay ka rideen oo weligeed laga soo aan la sixi karin inta kuwaanu joogaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.